Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxay u dirtay gaadiid sida shixnad gargaar raashiin ah. Gaadiidkan oo gaarayay ilaa shan gaari ayaa wada qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana si gaar ah loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Bariire, kuwaasoo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo weliba tirada qoysaska loogu talagalay.
Waxaan joognaa maanta ay tahay taariikhdu 22-ka bishii 10aad 2025 bakhaarka hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA. Sidaa ujeedaan, waxaa halkan garabkayga taagan isuduwaha wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, Siciid Cadceed. Waxaan maanta halkan ka diraynaa si wada jir ah shan gaari oo gaari walba uu sido 600 oo jawaan. Tir ahaan markii la isku darana ay tahay wadarta guud 3000 oo loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed ee degan degmada Awdheegle, Sabiid iyo Caanoole, oo aad la socotaan in maalmahan dagaallo ay ka socdeen, dadkiina ay ka barakaceen. Waxaa kaloo ka mid ah Beriire oo ayadana ay saamaysay dagaaladu. Ayaa waxaa la rabaa in si nabadqaba badqaba wax loo gaarsiiyo. Isuduwe, igala wareeg 3000-kan, waa ammaano adiga iyo Shabeellada Hoose iyo wasaaradda gargaarka aan ku ammaanayna. Waxaan rabnaa in sidii loogu talagalay dadka loo gaarsiiyo oo qof qof loo gaarsiiyo.
Dhanka kale, isuduwaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose oo ka warbixinayay gargaarkan ayaa ugu mahadnaqay Hay'adda SODMA sida mar walba ay u garab taagan yihiin shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo haatan wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Waxaa waaye, waxaan joogaa maanta xarunta dhexe, xarunta bakhaarada ee Hay'adda SoDMA. Waxaana kala wareegaynaa raashinkaas shantaa gaari iyo 3000 oo raashinah. Raashinkaasna waxaa loogu talagalay deegaanada Awdheegle iyo Bariire, Sabiid iyo Caanoole, meeshaas oo mar dhow la xoreeyey ayaa lagu talagalay si wada jir ah. Wasaaradda Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaheeda iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Waxa waaye dhammaan madaxda iyo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo nagu dhiibay gargaarkan, maalin kasta nala garab taagan. Mar maahan, laba maahan, waa mar kasta. Wuxuu dadkaas deegaanka degan u muujiyaa iyo Soomaaliya oo dhanba iyo meeshii wax ku dhacaan uu ku bixiyaa juhdi iyo dadaal. Waana uga mahad celinaynaa.
Aadan Alxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.